Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wbaarik cala muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wataabiciihi, ama bacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid, qeybtiisa labaad ee shubhooyinka iyo ka jawaabistooda. Waxaana soo gaarnay shubhada 18aad. Sheikhu wuxuu yidhi: ashubhatu athaaminatu cashar istidlaaluhum bijawaazi alistigaahati binnabiy sala allahu caleyh wasalam wa munaadaatihi bacda mowtihi bima ruwiya can Ibni Cabaas can Ibni Cumara radia allahu canhuma. Sheekhu wuxuu yidhi daliishiga ay u daliishadeen, istidlaaluhum daliishiga ay daliishanayaan, bijawaazi alistigaahati binnabiyi sala allahu caleyh wasalam, inay bannaan tahay in nabiga laga gurma dalbo, iyo wamunaadaatihi in nabiga loo dhawaaqo oo loo yeerto, bacda mowtihi kadib markii la oofsaday oo uu dhintay kadib, bimaa ruwiya shay ayay u daliishteen laga wariyey can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Ibni Cumar xadiid laga wariyey ayay u daliishanayaan in loo yeerta nabiga amase laga gargaar dalbo. Annahu khadarat rijluhu, waxaa kabaabiyootay lugtiisa. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi: udkur axaba annaasi ilayka, dad qofka aada ugu jeceshahay sheeg, magaciisa sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: Muxamadun. Wa fii lafdin qaala wuxuu yidhi: yaa Muxammadah wuu yidhi. Xadiidkan marka wuxuu sheegaya Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cumar, Ibni Cabaas oo noo soo socdaaye, in lugtiisu ay kabaabiyootay. Macnaha qof markuu fadhiyo oo lugtu ay ruux beesho oo dareenkii ay weyso ayaa la yidhahdaa way kabaabiyootay ama khadaara ku dhacay, khadarat, lugtiyaa kabaabiyootay. Markaasaa nin ag jooga wuxuu ku yidhi, uu yidhi: waxaad sheegtaa qofka lagugu jacayl badan yahay. Markaasuu yidhi: Muxamadun. Lafdi kalena wuxuu yidhi, waaba u yeeray oo wuxuu yidhi: Muxamadaah, yaa Muxamadaah wuu yidhi. Waruwiya mithluhu can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, mid lamida waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cabaas, annahu amara rajulan khadarat rijluhu bidalik, nin ayuu faray Cabdullahi bni Cabaas lugtiisu kabaabyootay ayuu arrintan faray, bidaalika arrintaas oo ah inuu sheego qofka uu ugu jacayl badan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: Muxamadun. Fadahaba khadaruhu, markaasa kabaabyadii ka tagtay. Xadiidkaas waxay leeyihiin waxaa loogu dhawaaqay nabiga sala allahu aleyh wasalam kadib markii uu dhintay. Haddaba nabiga waa loo yeero karaa, waa sidoo kale waa laga gargaar dalbi karaa. Labadaas xadiid oo isku xadiid macnahu uu yahay laakiin saxaabiga ku kala duwan ayay soo daliishanayaan masaladan. Jawaabta waxa weeyaan, sheekhu yidhi: aljawaabu calayha, ka jawaabista aan ka jawaabayno shubhadani, min wujuuhin, wejiyaalay ka ahaatay. Alawal, wejiga koobaad, ana hada alxadiida daciifun laa yahbut, xadiidkaas ma sugnaan, xadiidka masalan loo soo daliishaday muuna sugnaan. Fa ama atharu Ibni Cumara radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar athar laga wariyey sow ma ahan, fa ina madaarahu calaa Abi Isxaaq Asabiici, Abi Isxaaq Asabiici ayuu ku wareegsanayaa xadiidkani oo qof kale dabaqadiisa mayna warin. Wain kaana min athiqaati alahbaat, haba ahaado a'imada hiqaada ahe, ilaa annahu mashhuurun bitadliis, waa nin ku mashhuur ah oo ku caanbaxay mudalisnimo. Mudalisnimaduna ceeb weeyaan oo waa shay qofka lagu dhaleeceeyo oo xadiidkiisa lagu radi karo haddii shuruudda qaybo ka mida laga waayo loo dejiyo qofka mudaliska ah. Mudalisku waxa weeyaan qof wax is hoosgelinaya oo moodsiinaya waxaan jirin, sida inuu moodsiiyo shaykhiisa sheikhan ahayn inuu wax ka maqlay. Marka sheikh uuna waxba ka maqlin ayuu moodsiinayaa dadka inuu wax ka maqlay oo sidaa xadiid uga warinayaa, qaab moodsiin ah oo dadka laga gadi karana waa isticmaalayaa. Sidaas ayaa waxaa la yihahdaa mudalis. Waqad cancanahu, xadiidkan can ayuu ku wariyey. Cantuna waa ereyada wax lagu tadliisiyo oo muxtamilka ahoo dadka wax la isugu hoosgeliyo. Ee hadduu adeegsa lahaa samictu ama xadahanaa ama akhbaranaa iyo wax lamidka ah hadduu adeegsan lahaa, meesha tadliis muuna soo galeen. Laakiin tadliiska waxaa keenay in uu adeegsaday erey can ah, can fulaan, can fulaan uu adeegsaday. Taasina ma ahan erey macnihiisu cad yahay Oo wejiyaal badan ayaa loo isticmaali karaa. Walam yusarix, mana cadaynin, fii ayin min turuqi alxadiidi bisamaac, duruqda xadiidka idilkood kumuuna cadayn bisamaaci inuu maqlay oo samictu muuna oran ama xadathana ama akhbarana. Wa haadihi cilatun, intaana waa cilad ee la soco. Qof mudalis hadduu xadiid wariyo oo mudalisnimada lagu hubo uuna ku wariyo erey muxtamil ah, xadiidkiisa lama qaato, waa la radiyaa. Waa cilada koowaad midaas. Sheekhu wuxuu yidhi: waalcilatu alukhraa ana abaa Isxaaqin qad ikhtalata. Cilada labaad waxa weeyaan Abuu Isxaaq waa isku dardarsamay fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisa ayuu isku dardarsamay oo maaragtay waa dhasaasaqay, maskaxdiisa ayaa wax iska badashay, waa daqoobay. Waqad idaraba fi hada alxadiid, xadiidkana waa isbaraanbaray, calaa wujuuhin cidda, wejiyaal fara badan ayuu isku baraanbaray oo isradiyey, oo wejigana sidaanu kusoo aroray, midkaana qaab kale kasoo horjeeda, kana qaab kale. Idiraabku marka waxa weeyaan in la yiraahdo xadiidkan wejiyaal badana lagu wariyo oo iskhilaafsan, haddana lakala raajixi waayo. Haddii lakala rajaxi karo macna yeelayn lahayd oo xadiidku maxfuudu noqon lahaa ama macruufu noqon lahaa, laakiin haddii lakala rajaxi waayo oo uu xadiidkii wejiyaal iskhilaafsan ku yimaado, waxana waa la isla tuuraya. Sheikhu marka wuxuu yidhi wejiyaal badan uu ku yimid xadiidkan, waana lamana kala rajaxi karo. Walacala hada min ikhtilaati, arrintan waxaa laga yaabaa sabab inay u tahay oo waxa keensada ay tahay ikhtilaadkiisa awgeed, maadaama isagu nin isku dardarsamay uu yahay, waxaan isaga isku yaaciyey. Famaratan rawaahu can ilhaytham ibnu Xanash, mar wuxuu ka wariyey ninka la yidhaha Haytham ibnu Xanash, wahuwa majhuulu, nin la yaqaan ma ahan, can ibni Cumar, isna ibni Cumar uu kasii wariyey. Warawaahu maratan can Cabdiraxmaan ibni Sacdin Alqurashi Alcadawi can ibni Cumar, mar labaadna ninkaasu ka wariyey Cabdiraxmaan ibni Sacd Alqurashi. Warawaahu maratan can Abi Saciidin walaa yucraf, marna wuxuu ka wariyey nin Abu Saciid leer oon la garanayn, can ibni Cumar uu kasii wariyey. Warawaahu maratan canman samica ibna Cumara bihi, marna wuxuu ka wariyey qof ibni Cumar ka maqlay, walam yusamihi, mana magacaabin qofkaas. Waa wejiyaal fara badan marka, ilaa wuxuu sheegay hadda afar weji. Afartaas weji sheekh wuxuu leeyahay walaa sabiila litarjiixi axadi riwaayaat, jid loo mari karaa ma jiro riwaayaadkaas mid ka mid ah in la rajaxo oo leeraayada ugu raajaxsan oo la qaataa ma jirto, oo dhammaantood waa dad sinsiman oo iska agdhow oo qof qof laga rajaxi karaa aanay jirin. Lianna ruwaata haadihi turuq, dadka duruqdan wariya, almukhtalifati canhu, ee iska khilaafsan oo isaga laga warinayo, Abu Isxaaq laga warinayahay, min hiqaati asxaabihi, waxay ka mid yihiin ragga asxaabtiisa lagu kalsoon yahay oo isaga ardadiisa lagu kalsoon yahay ayaa riwaayaadkan kala duwana iskhilaafta ka warisay. Haddaba midkee raajaxnaa inagu waa ku wareernay. Mithla Shucbata uu yiri, wa Sufyaan wa Israa'iil wa Zuhayr bni Mucaawiya, mima taasoo ah mima yajcalu athara mudariban, wax atharka ka dhigaya inuu mudarib yahay. Mudaribnimada maxaa keenay? Rag sinsiman ayaa xadiidkan ninba qaab u wariyey, waa la kala rajaxi waayey, wax lagu kala adkaysiiye waa la waayey, sidaa darteed waa isla tuuraya isagoo dhanba. Mudaribku waa sidaas. Kamaa ana alfaadahu mukhtalifa, sidoo kale alfaada lagu wariyey waa iskhilaafsanta. Fataaratan yaquulu fiihi Muxamadun wa taaratan yaa Muxamadu, mar wuxuu sheegaya in Muxamadun kaliya uu yiri oo uu sheegay kaliya, marna wuxuu sheegaya inuu u dhawaaqay yaa Muxamed uu yiri. Labaduba waa iskhilaafsan yihiin marka labadaa eray macnaha u dhexeeya. Wa ama atharu ibni Cabaasin, inta waxaa uga gudubnaa athar Cabdillahi bni Cumar, atharkiisii inay lug intay kabaabyootay uu Muxamadun yiri ama yaa Muxamadah uu yiri. Wa ama athar ibni Cabaasin radia allahu canhu fa huwa daciifun jiddan. Cabdullahi bni Cabaas atharka laga wariyey waa daciif isagu, bal mawduucun cala ibni Cabaasin radia allahu canhu, waa xadiid lagu been abuurtay Cabdullahi bni Cabaas. Id fiihi waxaa ku jirtuu yiri Khiyaath, waxaa ku jira Khiyaath ibnu Ibraahim wahuwa kadaab, nin beenlow ku jira oo la yidhaha Khiyaath ibnu Ibraahim, waana beenlow. Qaala Abu Daawuuda, imaam Abu Daawuud sunankaas kale wuxuu yidhi kadaabun. Wa qaala Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin xayat lwaadi, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi kadaabun khabiis, waa been badane oo xun weeyaan. Marka nin ereygaas laga yiri waa xadiis uu wariyey, wax macnaha kuma fadhiyo, waa been iyo mowduuc. Xukunkaas ayuu kutubta ku leeyahay, kutub alxadiid. Athaani, jawaabta labaadan ka bixinaynaa waxay tahay, jawaabtii koowaad maxaan niri? Waxaan ku soo jawaabnay xadiidkani inuusan ahayn wax sugan, Oo xadiid jira uuna ahayn ayaan kusoo jawaabnay. Jawaabta labaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa anahu yatanazalu, anahu cala tanazuli bisixati alathar. Haddii aan usoo tanaasulno inuu atharkani saxiix yahayba, haddaan kasoo qaadno maba ahane, falaysa fiihi daliilun, wax daliiloo ku sugan ma jirto, calaa jawaazi alistiqaathati wa munaadaati nabiy sal lla alay salam, inay bannaan tahay in nabiga sal alla alay slam laga gargaar dalbo amase nabiga loo yeedho. Id gaayatu maa fiihi, sababta wuxuu yidhi waxa ugu dheeroo ku jira, yoolka ugu dheeroo ku jira oo ugu badan oo ku jira waxa weeyaan dikru maxbuubin, in la sheego axad la jecel yahay, taskunu ilayhi nafsu, oo markaa nafsadu ku xasisho, wa tataxaraku, oo ay dhaqaaqdo, fatanshatu lidikrihi, oo markaa ay nashaad u gashato ama nashaad u galo, lidikrihi, sheegistiisa awgeed ayaa nashaad u galaya, wa dikri ismihi, magaciisoo la sheegay awgiis, fayadhaba khadaruha, markaas waxaa ka tegaya kabaabyadii ayaa ka tegaysa. Ujeedku marka waxa weeyaan in axad naftu jeceshahay la sheego, in loo yeerta maahaya, in la sheego. Sheegistaas ayaa qofka waxaa farxad gelinaysa oo qalbigiisa dhaqaajinaysa, dhiiggiisa dhaqaajinaysa, markaasuu qofkii waxaa ka tegaya wixii uu dareemaya oo kabaabyada ahayd. Qaala almuxadithu Fadlullahi Aljilaani, ninka la yidhahdo Fadlullahi Aljilaani, wuxuu yidhi: wacalaa kulli xaal, si kastay ahaataba, fa suuratu nidaa'i fii bacdi ariwaayaat, qaabka niduhu u dhacay riwaayaadkan haddaan fiirino, laysa calaa xaqiiqatihi, nidihii caadiga aha maahan, yeeristii caadiga, yaa Muxamed yeeristii loolama jeedo. Walaa yutawahamu, loona banayn maayo, annahu lilisticaanati aw listiqaatha, inuu yahay kaalmo dalab amase gurma dalab, sidaas ma ahayn. Wa inama almaqsuudu, ujeedku wuxuu ahaa markii yaa Muxamed la dhahayay, la odhanayay sidaas, ujeedku wuxuu ahaa idhaaru shawqi, in la muujiyo hilowga iyo jacaylka, wa idraamu naari almaxaba, iyo in la huriyo dabka jacaylka, in la huriyo ayuu ahaa, oo markaa qofku uu wax kale ku mashquulo. Wadikri lmaxbuub, amase waxaa jira wadikru lmaxbuubi, axad la jecel yahay in la sheego, yuskhinu alqalba, qalbiga ayuu kululeeyaa, wayunshidhu, oo uu nashaad geliyaa. Fayadhabu, markaas waxaa tegaya injimaadu dam, dhiiggii degay deganaashadii waa ka tegaya, ilaa kabaabyada waxaa keenay qofka dhiiggiisoo dega iyo wax lamida. Fayajri, markaasuu ku soconaya, fi lcuruuq, xididadu ku soconaya dhiiggii hakaday. Wahada huwa alfarax, arrintaa faraxa la yidhaahdaa, qofku markuu farxo dhiiggiisuna waa dhaqaaqa. Waalkhitaabu, yeeristu, wuxuu yidhi, ama la hadalku, qad yakuunu, wuxuu noqon karaa, laa calaa iraadati alismaac, inaad maqashiido adoon ula jeedin ayaa sidaas odhanayda. Oo maanta xitaa waxaad arkaya dadka qaarkood soo gurigiis iska jeegu, yaa hebel uu iska leeyahay, hebel uu iska leeyahay, hebelkiina ma maqlayo, inuusan maqlayna waa ogyahay, isna ulama jeedinba inuu maqlo, laakiin inuu sheego kaliyahay ka ahayd. Marka xadiidkan yaa Muxamed la yidhi maba ahaynba mid loola kasaayay ama loola jeeday, loola qasdaayay in Nabi Maxamed la maqashiiyo, sidaas ma ahayn oo uu soo gurmado, ee waxay ahayd eray maaragtay carabka ku dureersaday oo la yiri war shayga aada ugu jacayl badan tahay sheeg. Sheegistaas ula jeeday marka, ee ulama jeedin inuu u yeerto axad. Marka wuxuu yidhi yeerasho meesha maba taallaba, yeeridaas loo yeero yaa Maxamed la yirina yeeriddii caadiga ahayd loolama jeeda, yeerid kale weeyaan, waa xasuusto, xasuusnow amase sheeg iyo wax lamida ayaa ujeedku ka yahay, inaad xasuusato axad aad jeceshahay amase aad sheeg sheegto, carabka ka sheegto oo markaas aad ku faraxdo, intaas ujeedku ahaa. Ee in Nabi Maxamed loo yeerto kaale ii gargaar la yidhahda ma ahayn. Athaalithu, jawaabta saddexaad, ana alathara caamun, atharku wuxuu caam ku yahay bidikri axabi annaas, dad midka ugu jeceshahay inaad sheegto, dadkaasi qofkuu raba ha noqdo. Liman axad ayaa sheegaya khadalat rijluhu, lugtiisu ay kabaabiyootay, fa huwa caamun fi lashkhaas, wuxuu caam ku yahay ashkhaasta loo yeeranayo. Waa Nabi Maxamed maahan sal allahu aleyh wasalam, axad waliba u yeeran kartaa uu kuleeyahy oo aad jeceshahay, hooyadaad u yeeran kartaa, aabbahaad u yeeran kartaa, axadaad jeceshahay, almuhim ha noqdo. Wakhaasun, wuxuuna ku gaar yahay bikhadari rijli, lugtu markay kabaabiyooto kaliya ayuu ku gaaryahay. Waxaasna wax la sheega weeyaan, sheeke la sheegay weeyaan, wax macno lana ma ahan, wax adilana la ma ahan, shay la iska yiri carabta hore laga soo guuriye weeyaan. Soomaaliduna waa ay yiraahdaan sidaas, markay lugtu kabaabiyooto inay yiraahdaan axadaad jeceshahay sheeg, iyo dhulka maarata qanjaroofo, dhulka taataabo iyo wax lamida, iyo qofa la qanjarooftaa iyo Waxbay sheeg sheegaan oo fara badan oo qofba waxbuu aaminsan yahay, laakiin waxaasi ma ahan. Lugta qaab qaldana ugu fariisatay tusaale ahaan, cabaar u kaadi oo toosi lugta fidi, waa iska raysanaydaa. Waxyaalahaas la sheegayo oo badanna looma baahna. Marka wuxuu yidhi xadiidkan haddaanba kasoo qabanama inuu saxiix yahay, ma ahayn yeerista loo yeerayey inuu la maqashiyo ma ahayne, in oon la iska yiraahday ahayd oo la xasuusto. Waa midda labaadee atharku caamu ku yahay dad qofkii la rabo in loo yeero karo, oo qofa hooyadiis u yeeran kara, qofa aabihiis u yeeran kara, qofa saaxiibkiis aada u jeclo u yeeran karo, siday rabto. Marka ku gaar ma ahan axadka loo yeeranayaa Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wa calaa haada, arrintaa haddaan qabano, faqad yadkuru alinsaanu, qofku wuxuu sheegi karaa man yuxibu, axadu jecel yahay, walow kaana faasiqan, midkan la jecel yahay faasiq haba noqdo, aw kaafiran, ama gaal ha noqdo, ka zawjatihi aw ibnihi, sidii xaaskiisoo gaalada inuu jecel yahay, amase ibnigiisa wiilkiisoo gaal ah inuu sheego. Fahal yaquulu almustadiluuna bih, xadiidkan qolada soo deliishaday miyayna oran doonaan bijawaazi an yastakiifa alcabdu bikulli man yuxibu, inay bannaan tahay in addoonku uu gurmad ka dalbo axad welibuu jecel yahay. Xaaskiisuu jeclaan karaa oo yuhuudad ah amase krishtan ah ayuu jeclaan karaa, ama wiilkiisaoo ka inxiraafa ayuu jeclaan karaa oo faasiq ah iyo wax la mid ah. Fa in qaaluu, hadday yidhahdaan laa, ma ogolin oo caam ma ahan xadiidkii nabigu ku gaar yahay, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay famaa wajhu takhsiisihi binnabiyi sala allahu aleyh wasalam, maxaad nabiga ugu gaar yeesheen? Keena daliil ah ku gaar yeeshaan nabiga kaliya inuu xadiidkan ku gaar yahay. Maca kowni alathari low saxa, iyadoo lala qabo in atharku hadduu ansixi lahaa fiihi ay ku jirta dikru lmaxbuubi, in la sheego axad la jecel yahay, walaysa makhsuusan, axadkaasina uuna ku gaar ahayn binabiy sal alla alay wasalam. Maxaad adu Nabi Maxamed ugu gaar yeeshay? Walidaalika, sidaa awgeed, sheekhu wuxuu yidhi walidaalika, sidaa awgeed, warada, waxaa ka soo arooray can bacdi asalafi, salafka qaybo ka mid ah, washucaraa, dikru hada alamr, arrintan inay sheegeen oo ah in markii ay lugtu kabaabiyooto axadaad jeceshahay sheegto, fii bayaani xubihim lilmaxbuub, markay ay caddaynayaan inay qof jecel yihiin ayay jacaylkaas ku dhex sheegaan, oo waxay leeyihiin jacaylka aan kuu qabo awgiis markii lugtu kabaabiyooto xataa adiga ayaan kusoo xasuustaa oo ku sheegaa. Kamaa ruwiya can Ibni Siriin, sida Cabdullah ibni Siriin laga wariyay, annahu qaala, inuu yidhi, gabaygan soo socda, Cabdullah ibni Siriin waa nin imaama, gabaygan soo socdana isagu ma oran, in la yidhaha Qays ibnu Dariix ayaa yidhi, laakiin wuu soo guurinaya kaliya, oo wuxuu yidhi idaa khadarat rijli, hadday lugtaydu kabaabiyooto, tadakartu qowlaha, oraahdeyda ayaan soo xasuustaa. Amase sidoo kale gabayga waxaa qaab kale loo wariyo, wuxuu yidhi tadakartu man laha, yaa iska leh ayaan soo xasuustaa. Fanaadaytu, markaasaan u yeeraa gabadhan jecla, oo waxaa la yidhaha Lubna. Fanaadaytu Lubna, gabadha Lubna la yidhaha ayaan u yeertaa, bismihaa, magaceedaan ugu yeeraa, wa dacawtu, waa u yeeraa, dacawtu, waxaan u yeertaa, allatii, gabadhii, low ana nafsii, hadday nafsadeydu, tudiicunii, aniga ay adeecayso, la alqaytu nafsii, nafteydan waxaan u tuuri lahaa, naxwahaa, xaggeeda, faqadaytu, markaasaan sidaas aan ku dhiman lahaa. Wuxuu leeyahay gabadhaas sidaan u jeclahay, markii lugtu kabaabiyooto iyada ayaan u yeertaa, heblaay aan ku irahda, Lubna waa macnaha dumarka la yiraahdo waa la jeclaayo, gabayada badan laga sameeyey jaahiliyadii ayay ka mid tahay. Ninka gabayga tirinaya waa nin jaahiliyadii ka mid a. Marka wuxuu leeyahay waan u yeeraa, magaceedaan ugu yeeraa, waxaana u yeertaa qoftii haddii naftaydu ay wax iga yeelaydo markay dhimanaysa xataa aan xaggeeda u tuuri lahaa. Waa war iska hadala weeyaan, laakiin ujeedka sheikhu uu ka lahaa waxa weeyaan dadku markii leeyahay loo yeerto markay lugtu kabaabiyooto axadaad jeceshahay hala sheega magaciisa, ma ahan inay Nebi Maxamed ku gaar tahay, waa kana ninkan gabar u yeeranaya. Wa qaala alkhaliifatu Yaziid bn Cabdilmalik fii xayaatihi, khaliifaha la yidhaha Yaziid bn Cabdilmalik, boqoradii soo maray muslimiintu ka mid ahaa, imaam Cabdilmaligaa dhalay oo isna boqor kalu ahaa, oo wuxuu yidhi isagoo gabay dheer waxa weeyaan uu gabar ku faaninayo amase jacayl ugu sheeganayo, wuxuu yidhi afiibi muqraman, waxaad amaal maridaa qof jacaylkiisu kaa farabadatay, kalifan, oo ziyaado jacaylkiisu u farabatay. Muqramka iyo kalifka waa isku macn, waa qof jacaylku aad ziyaado uga batay oo ka badbatay. Muxiban, oo aad kuu jecel, war qofkaas amaal mari. Idaa khadarat lahu rijlun, markii lug ay u kabaabiyootana, dacaaka, adiga kugu yeera, maadaama aad tahay qofka asagu marka ugu jacayl badan yahay. Wuxuu yidhi sheikhu marka wahada yubayinu, arrintan waxay caddayday labadaas gabayaan soo marnayba, ana hada albaab, baabkaani inuuna laysa ahaynin min baabi alistiqaathati waadducaa, baabkii istiqaathada iyo gurmadalabka iyo ducada inuuna ahayn ayay ku cadaynayda, ee ay tahay wa inamaa huwa min baabi tanshiiti nafsi, Waxa weeyaan oo ay ku baab tahay nafta in oon la nashaad geliyo oo lagu nashaad geliyo bidikri lmaxbuub, axad la jecel yahay inaad tiraahdid qofkaan ugu jeclaan dadka sheegayaa, ee marka aad ku mashquushid oo naftu ay nashaad ka hesho oo markaas lugtii ay ku raysato. Ma ahan in loo yeeranayo amase laga duca dalbayo. Thuma inahu khaasun bidikri lmaxbuub, haddana waxay ku gaartuu yidhi sheegista maxbuubka la sheegayahay cinda khadari rijli khaasatan, markii lug ay ku kabaabiyooto kaliya ayay ku khaas tahay. Fakayfa yuqaalu bicumuumihi fi kuli alaxwaal, sidee loo odhanaya arrintan caamay taho mar waliba Nebi Maxamed loo yeeran karaa? Wa hal haada, arrintaas miyay noqon kartaa ilaa muruuqun min diini alislaam, diinta islaamka laga baxa mooyaane. Manaa haddii aad tiraahdid mar waliba oo aan lugta ka kabaabiyoodo axadaan u yeeranaya, axadkan markaa jeclahay ayaan baryaya oo gurmad ka dalbaya oo isticaano ka dalbaya, waa qaldanta, shirkigaad ku jirta. Laakiin xaqiiqada waa maxay? Gabayadan iyo axaadiistii xadiidkan soo marayna iyo xaqiiqadu waxa weeyaan inay carabtii dhihi jireen markay lugta ku kabaabiyooto qof aad jeceshahay magaciisa la sheegsheegaa, waa la baryaa ma aha, gurmadaa laga dalbaa ma aha, isticaana laga dalbaa ma aha, booskiisa lagu cibaadaystaa, waxaasoo dhan meesha kuma jiraan. Ee waxa weeyaan in la xasuusto kaliya oo lagu nashaad yeesho oo nashaadkaasi qofka dhiiggiisa furfuro, intaasa loola jeeday. Atharkanna hadda waa daciif, wax macnaa ma lahan, laakiin hadduu saxiix noqon lahaa sidaasaa loola jeedi lahaa. Intaas waxaa ku dhammaatay marka shubhadii ahayd Nabi Maxamed sal alla alay slam in loo yeeran karo oo gurmad laga dalbi karo, arrintaas in loo daliishaday atharkii laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabbaas, labaduba inaynan sugnaan ayaan sheegnay. Hadday sugnaa lahaayeenna macnaha inuusan ahayn macnahay ula jeedaan oo ah in loo yeeranayay ama gurmad laga dalbayay, ee macnuhu yahay in axad markaasi naftu jeceshahay nafta lagu maaweeliyo. Intaas ayay nugu egtahay shubhadaasi. Allaha noo barakeeyo fahamka saxiixa, abaadiisha iyo shubhooyinkana hanaga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.